Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada walaaleena qiimiga badan oo channelkeena Zaak Multimedia. Haddii ay tahay marka kuugu horeysa YouTube channelkan aad soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaan channelkan inta badan aan kusoo bandhigaa arrimaha multimediaha. Sidaa wada ognahayna, dhacdooyinkii hore ama taariikhdii hore waa waxyaabo aan inta badan aan la ilaabi karin. Sidaas darteeda, haddii maalin un ay dhacdo inaad ka yara shaqeyso project history ku saabsan ama taariikh ku saabsan, waxaa marka ugu horeyso lagaaga baahan yahay in aad ku yara dadaasho colorkiisa, aad u ekeysiiso color ka turjumayo historyga. Sidaa wada ognahay, colorka historyga ama kaamirooyinkii hore waxaa lagu yara duubi jiray waa kaamirooyin black and white ah. Gadaal dambe ayaa waxay kasoo yara baxeen kaamirooyin color yara leh. Waxaa yar jirto markaad history aad ka sheekeynayso ama muuqaalo history aad soo qaadanayso, waxaa yar jirto qeyb yar taasi oo muuqaalkaaga aad iyo aad u qurxin kartaa. Si aad u fahanto marka, tusaale, waxaa yara dhacda in aniga ka shakhsi ahaanteyda haddeertaan muuqaalkan aan yara duubayo, beri kamaal wuxuu noqon doonaa muuqaal history ah. Sidaas darteeda, muuqaaladan haddeertaan aad ujeedo waa muuqaalo aan horey aan u duubay oo channelkana aan soo dhigay. Laakiin haddii muuqaaladan oo kale haddii aan usoo gelinayo sida B-roll oo kale, waxaa marka hore lagaaga baahan yahay inaadan sidaan aan kusoo gelinin oo qaab ka duwan inaan kusoo geliyo, taasoo ii sheegayso muuqaalkan in muuqaal history uu yahay. Waxaana sheegaya geedahan sidaad ujeedo overlayska oo lagu daro, old films overlay ayaa lagu magacaabaa. Taani ayaa waxay kaa caawinaysaa in muuqaalkaaga uu ekaado muuqaal taariikh ah. Haddii aad dooneyso overlayskani, waxaad kala soo degi kartaa dhankan iyo YouTube-ka. Kaliya waxaad qaybta searchinka YouTube-ka aad ku yara qoreysaa old film overlay ayaad ku yara qoreysaa, ama qaybta description-ka ayaan kuusoo dhigi doonaa linkiga, ama Telegram channelkeena ayaan soo dhigi doonaa insha Allah. Marka waxaan ku adeegsan doonaa overlayskani Adobe Premiere Proga. Marka kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horey marka haddeertaan waxaan soo yara furanaynaa Adobe Premiere Proga. Sidaan hore aan kuugu yar sheegay, waxa waaye muuqaalkan overlayskan waxaad kala soo degaysaa qeybta iyo Telegram channelkeena. Qeybtaasi ayaan soo dhigi doonaa insha Allah. Marka ugu hore markaad soo furato Adobe Premiere Proga, kaliya clipka aad rabto inaad history oo kale aad ka yara dhigto, waxaa marka ugu horeyso aad soo gelinaysaa waxay tahay videoga markaasi aad rabto. Markaad videoga aad qeybta iyo timelineka aad yara keensato, kaliya marka faylashan overlayska midkaad doonto, shantan xaba midkaad doonto waad ka baxsan kartaa. Kaliya aniga hal xaba ayaan kasoo baxsanaynaa hadeertaan. Waxaan yara dul saaraynaa videogiina, qeybtiisa sare ayaan dul saaraynaa. Markaan yara dul saarno, sidaa ujeedo videogii oo dhan black ayuu ka yara dhigay, sax? Marka sidee ayaan u adeegsan karnaa? Kaliya waxaan yara tegaynaa clipka overlayga ayaan dooranaynaa, kadibna waxaan yara tegaynaa qeybta iyo effect control. Markaan effect control aan ka yara tagno, kaliya qeybtan normalka ayaad furaysaa. Normalka markaad furto, haddii aad ka doorato screen, haddii aad ka doorato overlay, qaababkani ayuu noqonayaa. Laakiin inta badan screenkani iyo lightskaasi ayaa inta badan la yara doortaa. Markii aad yara doorato, kadibna muuqaalkaaga aad play aad dhahdo, waxaad yara dareemaysaa muuqaalkaaga in waxyaabo old films lagu soo yara darayo. Taasina marka muuqaalkaaga waxay ka dhigaysaa muuqaal aad iyo aad u soo jiidasho leh. Tani marka waxay kaa caawinaysaa waxay tahay haddii aad muuqaalo history ah ama clipyo history aad soo qaadanayso in sheeyadani aad u adeegsato, waayo aad iyo aad ayay kuu caawin karaan. Marka muuqaalkan insha Allah intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaad videogan ka faa'iiday, fadlan like garee, lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana ugu yar faa'iidaystaan. Haddii aad nooga hor cusub tahay, nagu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka, kadibna furanaya gambaleelka si ay kuu soo yargaaraan muuqaal walbo aan soo gelino. Waanu ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiina waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta.